Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amine Axmed Yuusuf, ku magac dheer Aamina Jacayl. Hore waxay iga barateen maansooyin, majaajilooyin, riwaayado ka wax, laakiin haweenkan caawa waxaan meesha usoo fadhiistay waxa weeyaan sheekadii baryaaba aada loo hadalhayay ee layidhi Aamini waxay jeclaatay Barkhad. Waxaan idin leeyahay, taa idinka leeyahay, Barkhad mana jecli mana aqaano. Inaan walaalkay igu yidhi baraankii baynu samaynaynaa, baraankigii markaynu yidhi samaynana, markii dambe maskaga ka aamusay. Laakiin gabaygana ka hadlaya, gabaygana magaciisa la yidhaahdo Dheeraynta Waa Lagu Jabaa. Dhowr bilood inaan aamusnaa hadal la dhowrayay, isku dhaca sukeeyaan ka baqay ifiso dhowraysa, dhuxul dambaaska laga xadhayaan dhaba howinayay, sagantayda dhowr boqol inaan dhababka loo jidin yuu dhicin dagaal baan lahaa geesiya dhimane, laakiin inaan dheeli tiray gabayga soo dhehda hordhiciisi caawaan bulshada soo dhex dhigayayo, haddii aan dhammaystiro dad baa dhigu kacayaye, bal dib waanu yara dhiganayaa xaasha ii dhimane, ka dhur suga war hadhay baa mar kale dhuuxi doontaane, ka dhur suga war hadhay baa mar kale dhuuxi doontaane. Xildhibaan hadhaygagin dhacdana cashaqa hamoodin, Facebook fariimaanu dhigay dhehbay haydo, waxaan dhiibayaa raaligelin dhahi sharafteedo, boqolaal xiloo dhiibtay baad garasho dhantayo, tolkiyaad ka dhalatan dhammaan raaligelin siiyey, mid kalena dadka dhaqan lumee dhohama uu sheegay, haweenka isdhagtaale jidhkii dheeha saare qaaday ee dhirada dhiraha gaalada ka yimi isku dhabuqaya, iyo nimanka dheegii jartee dhorka sare fiiqay, ayaguna dhibtay soo wadaan ya dhabuga jooja, ayaguna dhibtay soo wadaan ya dhabuga jooja. Bulshayahay dhammays baan ahaa gabadh la dhowrayo, dhammaantood tolkay baan dhabtii dhamanu ahaaye, maalmahan dhexdoodiise waa lay dhalihilayay, dhegxumadan arlada ii martiyo dhammacda ogmaysa, sababteed rag dhigay baan dhulkana nabad ku joogayno. Axmed Faarax baa dhidhiyo dhigu 100 gaadhay, reer biniina dhaar wuxuu ku maray dhiginuhu dadsho, dhibaatada sukeeyuhuna waa lama dhowaystaane, laakiinse dhagar qabaan isaga cidina dhafayno, dhalashana umuu tudhanin iyo dhega reer Nuuxe, dhalashana umuu tudhanin iyo dhega reer Nuuxe, sida dhidarka caalaha intuu dhidhi la jidhay, dhiriqduu cagaha ii gashaa dheha iga leeftay, nasabkayga mana dhaafi karo kumana dheeldheelo, xildhibaanka laygala duldhacay uma dhawaqaysan, cadowbaa jardheer iga dhacay anigoon dhadaynin, cadowbaa jardheer iga dhacay anigoon dhadaynin, cafiyow dhibaata ku heli dhifad fiilan weydo, aabbaha ku dhoobdhoobayaa la dhaqahag joojin, dhuunta lagu dhigi habeen dhamac rasasede, dheeraynta waadeediye madabuga joogi, dheeraynta waadeediye madabuga joogi, dheeraynta waadeediye madabuga joogi. Simbaawina damiirka dhinto dhimashadaw khayr leh, dhulka wuxuu la joogaana waa dhaqama ceebayso, sharaftii hunguri dhaafsayoo dhaawacyo u geysay, dhababacada lacag baa u dana shilima loo dhiibo, dhudhubaha raggii geli jiruu dhefla quhutayo, habeenkiina dhaladu cabbaagelin dhaxadkiyo, Jaamacali ma dhaliniyo raggii dhiranan jiraye, dhigdarana meeshuu ka yimi dhudina.
Weydiiya dhiig darana meeshuu ka yimi dhudina weydiiya, dhalashana umuu tudhanin iyo dhamacda reer Faarax. Anigana kastumar baa i dhacay maba dhawaaqeene, anigana kastumar baa i dhacay maba dhawaaqeen, anigana kastumar baa i dhacay maba dhawaaqeene. Mid kaloo i dhibaysa jirto dhega laga raacshay, maansooyinkaygii dhignaa muddo lasoo dhaafay, kuwa dhaydka soo qaatay ee dhabu cusboneeyey, dhinacana barqaad kaga dhajiyo sawiro dheeraada, ayagana dhambaalaan u diri dhiga wada taabtaa. Dhacdayaab lebaan soo wada dhiqa ka xariiqay Facebooka nimankii ka dhahay dhimirka weeyaan, dumarkii dhaleecaynayee dhoosha ka qoslayay, af lagaadadii dhowr cishaba dhidibka loo astay, ayagana wacdar ahaan ku dhigo dhagaha loo yeesho. Dheeraynta waa lagu jabaaya dhabuga jooja, dheeraynta waa lagu jabaaya dhabuga jooja, dheeraynta waa lagu jabaaya dhabuga jooja. Ruuxii dhafoor jilicsan bay caydu dhibaysaaye, dhalanteed ma ihiyo dadyo howdhadada qaybteede, dhagaxiyo birbaanahay haddii laysu dhadhece, libaaxnimada waa loo dhashaa dheeman lama siisto, si dhaqsaleena argoosigaan soo dhajinayaye. Dadka kii dhafoorka isqabtee dhaygaga ee yaaban, iyo kii wax soo dhihi karee hadal la soo dhiiba, iyo kii dhaliilaya ee dhabi lasoo roora, iyo kii i dhinac taaganee ubaxyo i dhiiba, dhammaantood diyaar baanu ahay anigoon dheeldheelin, dhammaantood diyaar baanu ahay anigoon dheeldheelin. Dhusdhuslaynta maaqaaniyo dhumashiyo ceebo ma dhaguga maantii habeenan dhexana daaya, diintiyo cilmiga waan dhigtaa kamana dherado, dhaaxiyo haddaba waan hayaa sharaf dhammaysteede, sixiroolayaal baa i dhacay anigoon dhadaynin, inay ila dhasheen baanu qabay nacabka ii dhuntay, warag dhiro koraalaynayo dhuuni lagu qaatay, dhabankayga way iibsadeen dhoofna kuma yaadin, waxa dhaygagiyo yaabadhigay dhexdoodiye, dheeraynta waa lagu jabaaya dhabuga jooja. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.